Annagu waxaan qabanaa, waxaan nahay shirkad software samaysta iyo mobile apps-ka.
Shirkadda GTS oo loo soo gaabiyey Global Tech Solutions oo bixisa adeegyada software-ada ayaa wixii la halmaalaa tiknolojiyadda ayaa qayb ka ahayd shirweynihii tiknolojiyadda ee ka dhacay maanta magaalada Boorama. Ibraahim Xuseen oo ah maamulaha shirkadda GTS ayaa waxaa wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta uga warbixiyey adeegyada ay bixiso shirkadda GTS, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaanu aad ugu faraxsannahay inaannu markii afaraad ee isku xigta aanu ka soo qayb galno, markii afaraad isku xigta aan ka soo qayb galno shirka ICT-ga. Marka anagu waxaan nahay, waxaan ka mid nahay sponsorska. Aad iyo aadna waxaanu mar walba ula shaqeynaa wasaaradda, waxaana nahay dhiirigeliyaasha. Marka anagu waxaan qabanaa, waxaan nahay shirkad software samaysta iyo mobile apps-ka. Marka hadday tahay e-governmentiga, hadday tahay educationka, hadday tahay systemadoo dhan waxaan la shaqeynaa. Iminka wasaaradda caafimaadka system u sameynay, wasaaradda gaadiidka waxaan sameynay system ay ku shaqeeyaan liisamada iyo bugaagta, oo berigoo hore waxaan jirtay manual bay ahaan jirtay. Marka waxaan ka dhanay electronic. Marka oo waxaa meesha ka baxay in waraaqihii badnaa iyo isdaba wareegii, oo markaan casriyeynay, insha Allah waxay noqotay iminka inay aad u fudaato oo qofkii liisankii iyo buugiiba isagoo gurigiisa jooga uu helo.
Guulad Cunaabi, MMTV, Boorama.